Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV, kusoo dhawaada qodobada ugu toorkaroon warka TV-ga SMS. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay deb ka kacay suuq ku yaala isgoyska Banaadir habeenkii xalay. Dadkii ku hanti beelay debkaasi ka kacay suuqa isgoyska Banaadir oo weli ka sabrila hantidooda gubatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay debka ka kacay isgoyska Banaadir. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ku dhaawacmay qarax ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda IMF oo wada gaara heshiis ku saabsan deyn cafinta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah la qaatay gudoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Baraadka dibaddana waxaa ugu doorka roon golaha sanadka dalkaasi Maraykanka oo meel mariyey 40 bilyan oo la siinayo dalka Ukraine. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka TV-ga SMS xaruntiisa Muqdisho. Waxaan idiin waramaya Cabdicsaal Guuleeda. Iminkana u diyaargarooba warkii oo dhan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay deb habeenkii xalay ka kacay suuqa ku yaala isgoyska Banaadira. Dhinaca kale, dadkii ku hantibeelay debkaasi ayaa waxa ay weli taagan yihiin goobtii hantidooda ay ku gubatay. Wararkii ugu dambeeyay khasaarahaasi waxaa soo koobaysa waryaheena Fardosa Shaafi.
Waxaa xalay waqti dambe lagu guuleystay daminta dab xoogan oo ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay dab xalay ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho iyo inta u dhexeysa isbitaalka Digfeer, kaasi oo dhulka la simay goobo ganacsi iyo dhismayaal kale oo halkaasi ku yiilay. Ganacsatadii lahayd goobaha ganacsiga ee dabka uu saameeyey ayaa sheegay in dabka uu ka bilowday koronto, kadibna uu ku fiday dukaamadii halkaasi ku yiilay oo dhan. Gawaarida gurmadka degdega ah iyo dabdamiska ayaa xalay gelinkii dambe ku guuleystay inay damiyaan dabku halkaasi ka kacay oo aada u baaxad weynaa. Qaar ka mid a ganacsatadii lahayd suuqa uu dabka ka kacay ayaa sheegay in dhammaan hantidoodii uu dabka baabi'iyey, isla markaana aan lagu guuleysan in waqti kooban lagu damiyo.
Ilaaha mahad iskale, wax Ilaahay qadaraana dhacay. Marka carwa meesha ku lahay dadka hantida macnaha meesha carwooyin ku lahaa ka mid ahay, carwada igu dheggan oo shoobinahay dabku ka kacay. Anoo meesha ku jiro dad macaamiilo u adeegaya ayaa dabku kacay. Dadkii iyo wixii u adeeganaya waxaa la war meesha waa gubatay, ka soo bax. Dadkii xataa meesha wax ka iibinaya waa alaabtii meeshay uga carareen. Wax ka badbaaday oo nafteyda unbaa kala badbaaday maahan, wax kaloo ka badbaaday ma jiraan. Marka hadda kolley Ilaahay qadartiisa ahayd, waana hadda waana ku samar.
Amaalileydii meeshaan ka mid ahay, ummadda Ilaahay waa u jeedin dhibaatada iyo meeshaan ka dhacday. Dadka walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay, walaalayaalow, nin walbow xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wax kaloo Ilaahay ka sokow wax keeni kara ma jiro. Nin walbaba Ilaahay ha tuugo. Dabkan maalin walba, maalin walba, maalin walba waa socda, waa u jeedin. Maalin dhaweydi suuqa caanaha dadaa ku baaba'ay, Alyare iyo Guuleed, ummad Ilaahayaa ku baaba'day. Hamaali waa u jeedeen, 500oo qofooda hamaaliyaa ku jirto. Masaakiintan oo meeshaan waa u jeedeen, isgooska Banaadir, Baar Jasiiri, toddobada geed. Marka shalay ilaa iyo 4 saac ilaa iyo 7 saac, 8 saac haddan taaganahay. Nin walbow wax tari karo waa u jeedeen, dadkan ha looga gurbo ganacsatada.
Dad xala taajiraha xala hal saac iyo bar markii dad taajiraha asaaka waxay yihiin dad fuqara oo u baahan in la kaalmeeyo. Marka dhibaatadaasa meeshan ka dhacday. Hadda waxaan leenahay kolley anagu gurmadaan u nimid meesha, waxaan u qaban karnaa u qabanaa u nimid. Xala waa la dhafarnay, saaka waa la soo joognay, ilaa hadda waa la taagannahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo. Culaysaa jira, culayska Allah ka dulqaada insha Allah taala.
Ayaa ka dhacay, Ilaahay baa u keenay, alxamdulilah. Wax problem oo kale ma jirin. Annaga dadkii ganacsataan ka mid nahay oo dukaamaka kulahay carwooyinka, khasaaraha aad iyo aad u baaxad laha ka dhacay. Ilaahay baa noo keenay, wax problem male, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Haddii laga gudbo middaas, waxaan ka rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda sharafta leh, khaas ahaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan nahay dadkiisii shacabka ahay oo ganacsatada ahay oo rayidka canshuur bixiyaasha ahay. Dhib aad iyo aad u weynaa meesha ka dhacay, khasaare lixaad laa ka dhacay oo kumanaan kun oo dollar ah. Annagu waxaan nahay dadkii ku waxbeelay.
Wax hadda problem oo kalena ma jirin. Annaga Ilaahay baa musiibadaas noo keena. Dab ayay ka kacday korontadaasu. Korontadaasuna Ilaahay wadankiis wixii hanti meeshaas yiiloo dhan ay baabi'isay. Dadkii wax ka baabi'isay aan qodayna ka galnay Ilaahay u qoray. Annaga ummadda islaamka iyo Soomaalida dhan iyo adduunyada waxaan ka codsanaynaa in dadkaas Soomaaliyeed la garab istaago, wax loo qabto. Waa walaalihiin, waa dad idinla dhashay.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadkan walaalaheena masiibada rabaaniyada ku timid in wax loo qabtaan ka codsanaynaa. Dad xala taajir ah hadda waxba saa ka hayn. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha wax caawina iyo ummadda Soomaaliya muslimkaaba, dadkan walaalaheena oo meesha ku hanti beelay in loo gurmadaan ka codsanaynaa oo la caawiyo oo wax lala qabto.
Weli lama xaqiijinin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dabkani. Ha yeeshee, shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan baaxadda khasaaraha ka dhashay dabkani iyo waxa sababay, islamarkaana ay dib kasoo sheegi doonaan.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dabkaasi baabi'iyey suuqa ku yaala isgoyska Banaadir ee gobolkan Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dabkii xalay ka kacay suuqa Banaadir, waxa uuna ku tilmaamay inuu xanuunka la qaybsan doono ganacsatada Soomaaliyeed hantidooda ku gubatay dabkaasa. Qoraal uu soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan xanuunka iyo dhibka la wadaagaya ganacsatada Soomaaliyeed hantidooda ku gubatay dabkii xalay ka kacay isgoyska Banaadir ee Muqdisho, kuna fiday goobaha ganacsi u dhow." Dhinaca kale, waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in musiibo dadka si ka soo gaadhay debka ay tahay mid loo baahan yahay in arrimaha ugu muhiimsan ee la maareynayo, islamarkaana xilligeeda iyo xaalkeeda la gaari doono. Khasaare hantiyeed oo aada u fara badan ayaa ka dhashay dabkii ka kacay suuqa ku yaala Banaadir, waxaana horey uga hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha golaha shacabka iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhammaantooda uga tacsiiyey dadkii ku hanti beelay dabkaasi xalay gubay gebi ahaanba suuqii ku yaalay isgoyska Banaadir. Siyaasiyiinta kale iyaguna dabkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo bartiisa Facebooka kusoo qoray inuu aada uga xun yahay, islamarkaana ugu baaqay dadka hantida haysta inay gargaar la soo gaaraan dadkaasi hantidooda ku beelay. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa waxa uu dhaawac ka soo gaaray qarax lala eegtay xilli uu ka soo baxay salaada Jimcaha maanta, sidoo warkaanu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Bashiir.
Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa lagu soo waramayaa inay waxyeelo ka soo gaartay qarax lagula eegtay Muqdisho. Qaraxa ayaa la shaaciyay inuu ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo siyaasigu degan yahay, inkastoo aan wax faahfaahino dheeri ah ilaa iyo hadda laga bixin. Dad lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in dhaawaca siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan uu yahay mid culus, waxaana loola cararay mid ka mid ah goobaha caafimaadka. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa waxa uu ka mid yahay kuwa ugu caansan Muqdisho, lamana oga cidda ka dambeysa weerarka lala bartilmaameedsaday aqoon-yahankani oo muddooyinkii dambe lagu bartay inuu diidanaa habdhaqanka mucaaradka, isagoo ka mid ahaa shakhsiyaad taageera dowladnimada Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ee loo soo gaabiyo IMF ayaa waxa ay heshiis ka gaareen deyn cafinta wejiga labaad iyo kan saddexaada. Warbixintan warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi Xasan.
Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF ayaa gaaray heshiis muhiim ah oo ku saabsan geedi socodka deyn cafinta iyo dib u eegista wejiyada labaad iyo saddexaad ee barnaamijka ECF ee dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Heshiiska IMF ayaa yimid kadib markii ay soo dhammaatay doorashadii madaxweynaha, ayna wadahadal yeesheen 17-ka ilaa 18-kii May madaxweynaha cusub Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo hay-adaha dhaqaalaha. Madaxweynaha cusub ayaa dhageystay warbixinta hay-adaha dhaqaalaha, isagoo la wadaagay sida ay uga go-an tahay dowladiisa cusub ka miro dhalinta barnaamijka deyn cafinta. IMF ayaa waxay sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya kor u kac uu sameeyey ee dhib kasta oo uu jiro dalka sida abaaraha. Hay-adaha IMF waxa ay ballan qaadayaan in si dhow ay ula shaqeyn doonaan dowladda cusub iyo sidoo kale hay-adaha maaliyadaha dalka. Waxaan ku faraxsannahay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adda IMF ay gaaraan heshiis muhiim ah oo geedi socodka deyn cafinta, dib u eegista wejiyada labaad iyo saddexaad ee barnaamijka ECF ee dib u habeynta horumarinta dhaqaalaha maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, ayuu yiri wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Beyle. Hay-adda IMF ayaa waxay horey u sheegtay haddii la gaaro 17-ka bisha May halis ay geli doonto taageerada maaliyadeed iyo habka dhaqaalaha Ee la siinayo Soomaaliya, taasoo ay sheegtay haddii aan doorashada madaxweynaha wakhtigaas la qaban ay dhibaato weyn gaari doonto horumarka laga sameynayo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dhaqaalaha Soomaaliya. Heshiiska IMF iyo dowladda Soomaaliya ayaa keenaya in hay-adaha dhaqaalaha ay deeqbixiyaasha dib u bixiyaan dhaqaalaha kabka miisaaniyadda iyo mashaariicda ay ku hayaan ama ay ku hakinayaan dib u dhaca doorashada Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hoygu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay gudoomiyaha Aqalka Sare. Labada mas-uul ayaa waxay ka hadleen arrimaha hadda Soomaaliya xilligaana, sida warkaani ku faahfaahinaysa waryaheena Shukri Cumar Yuusuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho waxa uu ku qaabilay Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo hambalyo iyo salaan ugu tagay. Labada mas'uul oo kulankooda uu saacado badan socda ayaa isla qaatay in si wadajir ah loo dardargeliyo howlaha hortabinta leh ee horyaala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa uga mahadceliyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkiisa ku aadan dowlad dhisidda Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inuu dadaal geliyo xalinta mushkiladaha xilligan ka jira Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay 15-ka bishan waxa uu waday kulamo kala duwan, waxaana dhowaan la filayaa inuu xilka kala wareego madaxweynaha xafiiska sii jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shukur Cumar Yuusuf, Telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS xaruntiisa Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda. Sanadka dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu meel mariyey lacag gaaris 40 milyan oo wax looga qabanayo dhibaatooyin ka jira dalkaasi Ukraine. Golaha Senadka dalkaasi Mareykanka ayaa waxay ansixiyeen xirmo lacageed oo gaadhaysa ilaa 40 bilyan, taas oo lagu caawinayo dalka Ukraine. Qaraarkan oo sida ay aqlabiyadda leh ku ansixiyeen golaha Senadka ayaa haatan loo gudbinaya Aqalka Cad si u saxiixo Madaxweyne Joe Biden. Xirmadan lacageed ayaa lagu talagalay in lagu caawiyo dalka Ukraine 5ta bilood ee soo aadan si ay awood ugu yeeshaan inay iska caabiyaan duulaanka uga imaanayo dhanka Ruushka. Lacagta la siinayo Ukraine ayaa waxaa ku jirta qeyb loogu talagalay in dalkaasi lagaga gacan siiyo dhinaca qalabka ciidamada, tababarada, hubka iyo weliba qeybo loogu talagalay dhinaca gargaarka biniaadamnimo. Taageeradan la siinayo Ukraine ayaa waxaa sidoo kale ku jirta qeyb loogu talagalay in dalkaasi lagaga caawiyo dhinaca wax soo saarka beeraha si loo yareeyo cunno yarida ka jirta dunida, maadaama dalkaasi uu ka mid yahay dalalka ugu horeeya dhinaca dhoofinta sareenka ama qamadiga. Kaalmadan ayaa waxaa ogolaaday 86 senatar oo ka mid ah 97-ka senatar oo uu codeeyey, taas oo muujinayso sida golaha senatka oo isugu raacay qaraarkaana. Xirmadan ayaa la ansixiyey ku dhowaada 7 bilyan oo dollar oo ka badan intii horey u soo jeediyey Madaxweyne Joe Biden. Hase ahaatee, madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu taageerayo kaalmo kasta oo la siinayo dalka Ukraine, uuna saxiixayo markay xafiiska ay soo gaadho. Sanadka uu ansixiyey ayaa waxay qayb ka tahay gargaar bini'aadanimo iyo mid military oo Mareykanka uu ku taageerayo Ukraine si isaga caabiso dalka Ruushka. Warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga SMS xaruntiisa Muqdisho, daawadayaal, xilliga waa naginta. Farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Cayn Laawe, tabintu anigo Cabdicasiisa. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.